Magac, title iyo wax la siinayo qof walba galabta inay ka duwanayd baan u qabay inay tahay diasporo. Waa salaamantihiin. Haddayna inagu teena muujin, qofna ina muujin maayo. Waxayna raaxa marka waxayaan bahda saxaafadda martin oo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ururka, gaar ahaan madaxdiisa oo Cabdullaahi iyo Xasan Dheere iyo ragga kaleeta ay hogaaminayaan, oo galabta inoo suurtogeliyey inaynu halka iskugu nimaadno, iyadoo ay tahay sanadkii labaad oo qurbajooga ay ku kulmaan oo is arkaan oo isbartaan. Waxaan leeyahay waynu ka hambalyeynaynaa. Wax loo baahnaa bay ahayd, wax la qaryana may ahayn, wax aasho lagu addimana ma ahayn. Waxay ahayd inay inta runtii sanadkan sanadkiisa meeshan way nagu yaraan doontaa waan manayaa, meel ka weyn inaad haddii Ilaahay ina gaarsiiyo inaad diyaarisaan. Laakiin waa uun sideedaba mar hawla haddii la bilaabo culays waa iska jiraa. Marka hore anoo ku hadlaya magaca xarunta Tala Soojeedinta Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u dirayaa ururka oon leeyahay guulaysta. Haddaanu nahay xarunta Tala Soojeedinta Soomaaliyeed oo Hotel Maka xaruntiisu tahay, waynu soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay, hore u socda. Bacda salaan, maanta runtii qurbajooggu wax badan waxaa laga yaabaa in raggii ugu horreeyay Xasan Dheere ay sheegeen in kelmada loo bixiyo la yidhaaha waxbay soo doonteen. Waxaa hadda aan aniga la hadlayaa, waxaan u lii soo kiciyey timahayga aad u cado odaytinimada Maxamed Xaajin rag la yaraa aad bay u qoslayaan haddaadaa la isku riixaya, waxba kama qaban waqtiga nagu simay. Waxaan runtii haddaan nahay dadkii qurbaha oo magacyada loo bixinayay, waxaa muuqata kolley waa la isriixayaa, qolo qolay wax ka sheegaysaa. Xilliba dad baa socday, in la isxusuusiyana waa fiican tahay. Maanta qurbajoog baa la hadalhayaa, waayo waa dadka dalka dhisay, waana dadkii dalka u maqnaa una soo noqday. Anigu haddaan eegana waqtigaan imi, waqti aan filayo waana dhaweyd waana fogey, 2004-tii baan soo noqday. Haddii wax yaalleen iyo haddaan waxba oolin, wixii ummaddu qabtayna waa la qabay. Waxaana qabaa inaan aniga iyo reerkayga, xaaska ha noqotay, carruurtaydo dhanna, halkan aanu ka soo degnay, halkan aanu ku noolayn, welina waa ku noolahay. Marka dadku dacaayadda iska badan maahaane, waxa la sheegay waxba kama jiraan, waa un qofkii loo garto unbaa shaqaynaya, dadkoo dhan maaha. Waxaa marka la rabaa in la ogaado taariikhdii lasoo maray maxay tahay. Waxaa jiray xilligii, waxaan filayaa toddobaataniyadii ahayd, xilligii dagaalka xabashada Soomaalida, waxaa loo baxay qurbaha, loo baxay Carabtaa la aaday. Soomaalida waaga aad wax u jeclaan janaalayaasha, magac jiray ahayd kanoo kale u ahaa xilligaa. Janaalayaasha waa dadkii waddanka dhisay, ilaa Xamar ilaa gobolladoo dhan iyagaa dhisay, waayo dad lacagtii lasoo shaqaystay Carab laga soo shaqaystay, ha u badnaatay Sacuudiga, oo weliba waagaa sida fursadda loo helay in dibadda baasboor iyo laga helo nolol laga helay ayaa waa lalahayn. Sacuudiguna soo dhaweeyeen, sharci bayna siiyeen aqaamada la yidhaaho oo bilaash laynoo siiyey, oo tii u horreysay 44 la oran jiray. Dadku marka wixii baanay la socon, maalin bay ahayd maalintaas. Waxaa laga yaabaa marka tani inay beddeshay oo hadda qurbajoogga la leeyahay oo ka sii xoog badan, oo maxay ahayd dhibaatadii dadka dhexdeena inagu aan gacanteena ku samaynay ay kaliftay inaan dadku dibadda u baxeen. Laakiin maxaa la soo celiyey? Aqoon baa la soo celiyey, carruurtii wax lasoo baraa la soo celiyey, caafimaad balaashoo la haystaa dibaddii laga keenay, wixii xagga lagu heeyay in halkan laga dhisaana la keenay. Maanta dadku halkan aynu fadhino xarun bay ahaan jirtay, anugu aqaanaa meel laga dabaashay ahaan jirtay. Maantana sida u qurux badan tahay waad aragtaan. Saasaa meel walba ay u qurxiyaan diasporadu iyo dadka isku wada dayday.
Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan yaan loo kala sheekayn. Waa aragteen oo carruurteennan masaakiinta oo dhallinyarada oo badaha ku dabaalanaya oo ku baaba'aya ku dhimanaya, waxay aad iyo aad u raadinayaan inay nolol dhaantan tan ay helaan. Waxaan marka ay muuqato waxa weeyaan see lagu gaari karaa dadkaa dibadda jira ay rabaan inay la mid noqdaan. Wuxuu hadday xun tahay dee kuwaasaa ka joogi lahaa. Carruurteenniibaa intii hartay rabtaa inay tallowdo, badaha ka tallowdo. Marka ayaan la isu bahalagelin, sharci ka wanaagsan ay ku tegi karaan ha loo sameeyo. Waxaan marka isfaraynaa haddii la yidhaahdo xaruntu way ka cabatay, waxay yidhaaheen annagu siyaasad ma nihin. Aad baynu ku hambalayna, aanu ku soo dhaweynaynaa. Waa wixii isku keeni karaya dadka. Haddii kale waxaa loo kala dhaqaaqayaa gobollada iyo sida hadda meelada kale yahay baa la kala aadaya. Laakiin maxaa laynaga rabaa innagana? Wadaniyadda inaynu xoojinno. Oo maxaynu ku xoojinaynaa? Maanta hiiliga hoog laynooga baahan yahay haddaynu Soomaalina. Oo maxay tahay hiiliga hoog laynooga baahan yahay? Duulaan baa laynagu yahay. Waxaa laga yaabaa in la yaro war adiga halka taagan maxaa ka dhawaajinaya? Waxaa dhawaajinaya waxaan dalkaagii oo maanta lagu haysto oo lagu leeyahay baddii. Waxa weeyaan nin kastaba waxbuu aaminsan yahay. Waxaan qurbaha dadka jooga aanu rabnaa inaan marka messageka gaarsiino, intayna halkan joogtaana ay safiir ka yihiin oo kuwa la gaarsiiyaan. Dalkii ha loo kaco, nin walba qurbaha jooga waa inu isnaqaanaa, sida loo shaqayn karo waa garanaynaa. Nin walba xildhibaanada meesha uu degan yahay inuu sheego dalkii maanta Soomaaliya in laynagu haysto. Arrintaas waa arrin anigu nimanka madaxda la sheegayo dalkaa haysta waa run, waa qurba joog laftigooda, yaa waxba la qarin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta kaleo dhan waa wada yihiin. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay haddii dalkii la rabo in la dhiciyo, waa in dibadda qurba joogga qayliyaan, waa in u dagaalamaan sidaa maxkamadda go'aankay soo saarto in iyaguna dhinacooda ka dagaalamaan. Oo waxaynu leenahay oo xaq Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay oo carruurta 1000 sano kadib dhalanaysa aan rabnay inay ku noolaato, inaan maanta aanay dhicin inay si yaroo fudud ay nagu dhaafto. Marka qurbajoogga waxaanu halkan aan ka odhanaya waxay tahay ha loo kaco arrintaana, ha la xoojiyo. Qof ku saabsan yahay inuu iska leeyahay madax oo la leeyahay anigu madax hebel iyo muxuu ahaa hebel ayaan ka soo horjeedaa, tan waa qarannimo ummadoo dhan bay ka dhaxaysa. Wax qof leeyahay maaha, waa wax inagu aan iska leenahay, wax laga xishoodo maaha. Berri baad adoo baasboor wata laga yaabaa inaad Nairobi martida lagu qabsadaa, waxba tari maysa. Nolosha dunidan waa laga tegayaa, laakiin dalkaaga inaa u hilisid oo maalintuu ku baahan yahay tiraha waykan waa wax weyn baan qabaa. Anigu arrintan ka faaidaysanaya hadda waa arrintaas anaana isi soo faray. Dadkii Soomaaliya wuxuu sheegay Xasan Dheer had urur baa la sameeyey, haye waxbaa ka dambeeya. Qarankii Soomaaliyeed baan ka hadalay, dan buu leeyahay. War dantaan yeelan karaa maxay tahay haddaan qaranka Soomaaliya hala difaacayro Soomaali? Marka waxaan leeyahay anigu hadalka waxaan kusoo koobayaa, waqti adag baynu ku jirnaa, xaaladuna waa xaalad adag baa la maraya. Waxaa laga yaabaa sibaynu u qabownahay inteena halkan fadhida maanta diasporada ah go'aan ha gaareen. Caawa marka halkan ka baxayno waxaynu ka codsanaa go'aanada ga soo baxda ka ugu horreeya inay noqoto waxaynu leenahay oo maanta badaheena ku jira. Bal Ilaah baanu ku dhaashay Sacuudiga, anigu ragga qaarkii rag batuun waa cad yihiin, waa yar yihiin, laakiin bidaartaa badan. Aan isku nahay xilliga Sacuudiga waagaan tagno waxay ahayd 77-dii baan filaya. Ragga qaarkiis waxay ahayd percentage-ka Sacuudigu marka uu ku lahaa shidaalka 50-ka uu ka yaraa, maantana wuu haystaa 100% buu haystaa. Marka in la ogolaado in dalka wax laga soo saaro waxay u tahay qof kasta fursada u tahay. Laakiin haddii la diido, la yidhaaho shidaalka soo saari mayno, waayo inta joogta hadda baa inta kale dhakada uga baxaysa. Soomaali taa waa ka gudubtay oo wax dhakada nin uga bixi karaa ma jirto. Wixii lasoo maray baa taariikh ka ah, laakiin ubadkeena aan u ogolaana waxa dhulka ku jira in lasoo saaro. 10 sano iyo 20 sano waqti bay qaadanaysaa.
Innaga cimrigeena waa dhaafaysaa. Marka inaynu fakriga tuurno haddii la rabo oo laynoo shaqeeyo oo laynoo soo shaqo tago diaspora. Waxaan manayaa Puntland baan waa ka shaqeynaya. Chineska waxay yidhaaheen meel hana laga siiyo xeebta geeska ku taalla. Waxay yidhaaheen waxaan u baahannahay marka ugu yaraato 5 milyan oo shaqaale ah baan u baahanaynaa inay ka shaqeeyaan Puntland. Marka 5 milyan oo Soomaali maaha, waa 5 milyan oo meel kasta ka imaanaysa. Marka waxaan ka wada waxyaan xaba hadalkuna waa runtaa, waa kula dheeranaya, marka marba meel buu kula taabanaya. Muhiimaddu waxay tahay aan dagaalanno, aan dalkeena difaacanno, aan u istaagno, aanu noqonno diaspora haddaan nahay. Haddaynu dibadda safaaradahoo dhan, senatarada iyo muxuu ahaa MPyada meel kasta jooga, intii xaafad deganba hadday tiraaho waxaan rabnaa inay Soomaali xaqeeda la daayo, codkeena waa la maqlayaa. Diaspora gabagabadii waxaan kaga tegayaa, haddii maanta aynu Canada ka nahay wasiirka immigrationka, senatorna aynu ka nahay Maraykan, oo aynu ka nahay maxaanku idhaahaa Switzerland ka nahay, oo maxkamadda adduunka aynu madax ka nahay, oo aynu ka nahay maxay ahayd ilaa Australia iyo meel walba aynu haysano, soo maaha kuwaasoo qurbajooga lagu faanayo? Haa, markaa kuwa halka joogaana kuwaasay matelayaan. Yaan la isu bahalagelin, yaan been la isu sheegin. Waa qofka maqan oo bannaanka jira wuxuu lahaa qof baan rabaa inaan soo diro sharci u raadi, meel u sii bannay. Marka anugu waxaan hadalkayga ku soo koobayaa ururka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay madaxda qaranka Soomaaliya tala hayna ka qaadato, xidhiirka dibaddana haynii samayso, wasaaradda arrimaha dibadda qaybta qaabilsan maxay ahayd jaaliyaddana mar waa jiri jirtay, hadda dib hadday xoogaa yara habacdayna dib ha loo soo noolaayo. Idinkuna xidhiira noqdo maalinta aad maaragtay xoogaa la yidhaaho wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxay diasporihiibaa ururkii diasporaha wada xiriiray, yaan 10 oo kale oo urur laga dhinac furine, iyaga keliya ha loo daayo hawsha aynoo hayeen, hawlo kale aynoo yaal aan kaga shaqayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.